Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV. Wararka aad maanta daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Qatar oo ka shaqaynaysa sidii uusan u hagaagi lahayn xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Farmaajo oo ka baaqsaday shir caalami ah oo ka dhici lahaa waddan Carbeed, maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin kale oo lagu dhaawacay weerar dhabagal ah oo lala beegsaday. Boqorka Baxrayn oo fariin hambalyo ah u soo diray Madaxweyne Farmaajo, maxay la xiriirtaa? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobe oo kulamo ka dhan ah mucaaradka ka wada magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo la sheegay inay afduubteen shaqadii golaha baarlamanka Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya oo looga digay cawaaqibka ka dhalan kara ONLF oo loo aqoonsado urur argagixiso. Cabdiweli Gaas oo aamini la ciidamo dhowaan gaaray deegaanka Tukaraq iyo xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay kiisaska dacwadaha shacabka ee lagu qaado xarunta CID da. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaane, u diyaargarooba wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo fidsan. Kulan wacan daawadayaal, sidaan horudhaca wararkeenna idinkugu sheegnay, dowladda Qatar ayaa ka shaqaynaysa sidii uusan u hagaagi lahayn xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Qatar ayaa cadaadis ku saaraysa madaxtooyada Soomaaliya in aysan la heshiin dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriirkoodu xumaaday kadib go'aankii dhexdhexaadnimo ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay xiisadda Khaliijka. Warar laga helaya ilawareedyo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegaya in mas-uuliyiin ka socda safaaradda Qatar ay ku leedahay Soomaaliya ay kulamo gooni-gooni ah la qaadanayaan madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya oo uu ku jiro agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysato go'aankii ay ka qaadatay khilaafka dowladaha Khaliijka ee loogu bahoobay xukuumadda Dooxa. Dadka siyaasadda oo doorasho ayaa aaminsan in dowladda Qatar ay dhaqaale badan ku bixisay doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo baxay, islamarkaana xiriir wanaagsan ay la leedahay madaxtooyada Soomaaliya kana shaqeeyo amarkeeda. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Qatar wakiil uga ah dowladda Soomaaliya maadaama uu xiriir wanaagsan la leeyahay, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay ninka gaaraya amarada Khaliijka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka baaqday shir caalami ah oo ka dhici lahaa waddanka Mauritania. Warar aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka qayb geli doonin shirka caadiga ah ee hogaamiyaasha dalalka Afrika oo lagu wado inuu ka furmo caasimadda dalka Mauritania ee Nouakchott. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu ka baaqday shirweynahaasi sababo la xiriira munaasabadda israaca gobollada waqooyi iyo koonfurta iyo maalinta xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luulyo oo berri loo dabaaldegi doono. Shir madaxeedka hogaamiyaasha Afrika ee maanta ka furmaya caasimadda dalka Mauritania waxa uu socon doonaa ilaa maalinta Isniinta ee soo socota oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Luulyo. Shir madaxeedka hogaamiyaasha Afrika maanta uga furmi doona caasimadda dalka Mauritania waxay kaga hadli doonaan heshiisyada nabadeed ee madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar isbuucii hore ay ku kala saxiixdeen dalka Suudaan caasimadiisa ee Khartoum. Madaxweynaha dalka Ruwanda ahna guddoomiyaha sanadkan ee ururka Midowga Afrika Paul Kagame waxa uu shalay gaaray caasimadda dalka Mauritania ee Nouakchott, isagoo kulamo horudhaca la qaatay madaxweynaha dalkaasi Maxamed Walad Cabdicasiis. Dhanka kale, qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika ayaa la sheegayaa in aysan ka qayb geli doonin shirkaasi, iyadoo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta la sheegayo inuu ka baaqday shirkaasi. Afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya ayaa sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka baaqday sababo la xiriira xaalado degdeg ah, waxaana shirkaasi Kenya u mateli doonaa wafdi ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Monica Jamac. Markaana Shabeellada Hoose, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu dhaawacay weerar dhabagal ah oo lala beegsaday. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho.
Ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino lala beegsaday gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, dadka qaraxa lala beegsaday ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaasha Shabeellada Hoose iyo Ceelasha Biyaha Maxamed Ibraahim iyo Ayaan Xasan ayaa lagu dhaawacay qaraxaasi, waxaana loola soo cararay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Qarax kale oo ka dhacay Macaane ayaa lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo militari ah. Qaraxyada daqiiqado ayay kala horreeyeen, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Boqorka Baxrayn ayaa fariin hambalyo ah u soo diray madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Boqorka Baxrayn Xamed binu Ciisa Al Khaliifa ayaa waxa uu warqad hambalyo ah u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ugu hambaliyeeyey maalmaha xorriyadda dalka Soomaaliya. Boqor Xamed binu Ciise Al Khaliifa waxa uu sidoo kale mudane Farmaajo u rajeeyey caafimaad iyo farxad munaasabadahan farxadda leh. Dhinaca kale, waxaa isna warqad tahniyad ah u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha dalka Amiir Khaliifa binu Salmaan, oo isagana shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey horumar iyo barwaaqo. Ra-iisul wasaare Khaliifa binu Salmaan waxa uu sidoo kale warqad u soo diray dhiggiisa xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isagoo u rajeeyey caafimaad iyo farxad. Axmed Madoobe ayaa kulamo mucaaradka ka dhan ah ka wada magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu kulamo la qaadanayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada maamulkaasi. Sida aan wararka ku helayno, kulamadan waxay ku qotomaan sidii uu xal uga heli lahaa Axmed Madoobe culaysyada siyaasadeed ee ka soo food saaray mucaaradka, kuwaas oo abaabullo ka wada gudaha iyo dibadda dalka. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu qorshaynayo isbeddel in uu ku sameeyo hoggaanka wasaaradaha maamulkiisa, taas uga gol leeyahay si uu isaga dejiyo culayskan la soo darsay. Mucaaradka ku kaacsan Axmed Madoobe ayaa waxay xusulduub ugu jiraan sidii ay uga qaadi lahaayeen kursiga uu hadda ku fadhiyo, maadaama doorashada maamulka Jubbaland ay fooda nagu soo hayso. Meelaha mucaaradku ay ku shirayaan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, taas oo walaac uu ka muujiyey Axmed Madoobe, isla markaana dowladda uu ku eedeeyey in iyadu ay gadaal ka riixayso abaabulka isaga ka dhanka ah. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ma uusan fiicnayn tan iyo markii ay isku maandhaafeen arrimaha Khaliijka, oo Axmed Madoobe uu Villa Soomaaliya ku eedeeyey in ay Qadar la safatay. Ilo ku dhow kulanka Axmed Madoobe uu ka wado Kismaayo ayaa inoo sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu hadda sidoo kale uu ku fikerayo in uu sameeyo muddo kororsi inta uusan wakhtigu ka dhammaan. Doorashada maamulka Jubbaland ayaa loo madalsan yahay in ay dhacdo sanadka soo aadan ee 2019-ka, iyadoo ay hadda soo ifbaxayaan diyaargarowga mucaaradku ay ugu jiraan sidii Axmed Madoobe ay uga guulaysan lahaayeen. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa la sheegay inay afduubteen shaqadii golaha shacabka baarlamanka Soomaaliyeed. Warar hoose oo uu helahayo Garaad TV ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Soomaaliyeed ay Muqdisho ku yeesheen kulan ay kaga arrinsanayaan sida ay ka yeeli lahaayeen faragelinta xaddaafka ah ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay ku hayaan baarlamanka Soomaaliyeed. Kulanka oo xildhibaanada qaar ay si caro leh kaga hadleen ayay ku dalbadeen inay u midoobaan sidii aan loo faragelin lahayn howlaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay isku raaceen in warqad dacwo ah ay hor dhigaan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, si madaxda dalka ay ugu wargeliyaan in sharci darro ay tahay in faragelin lagu sameeyo baarlamanka iyo shaqadiisa. Inkastoo xildhibaanadan kulmay aysan gaarayn 100 ruux, haddana waxaa muuqata in uu socdo weli dagaalkii uu ku baxay guddoomiye Jawaari oo u dhexeeyey xukuumadda iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa culays badan ku haya xubnaha golaha shacabka, waxayna taas u sahashay inuu yaraado mooshinno laga keeno iyo kuwo badan oo la keenay oo fashilmay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa looga digay cawaaqib ka dhalan kara ONLF oo loo aqoonsado urur argagixiso. Dowladda Itoobiya ayaa goor sii horraysay ku dhawaaqday in.
In ururka ONLF ay u aqoonsatay urur argagixiso kadib markii ay ku eedeeyeen inay aad uga soo horjeedaan nabadda iyo horumarka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dhinacyada ururka ONLF u aqoonsaday ururada argagixisada, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay xilligii dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. ONLF ayaa dhankeeda aaminsan urur xaq u dirir ah oo ay kala fikir duwan yihiin iyaga iyo argagixisada, maadaama ay u dagaalamayaan in dhulka Soomaaliya laga soo celiyo gacanta Itoobiya. Qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aada uga soo horjeestay tuhunka lala xiriiriyey ONLF in ay tahay urur argagixiso, waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay senataro ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Senatar Axmed Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ururka ONLF aan loo aqoonsan karin urur argagixiso, waxaana dhibaysa in wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay argagixiso u aqoonsadaan ONLF ka hor inta aan la gaarin adduun kale. Waa arrin qaldan in urur gobonnimo doon ah lagu tilmaamo argagixiso. Xaqiiqatan aad ayaan ula yaabnay go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd muwaadin Soomaali ah oo la dhiibay, ku dhashay Soomaaliya, ku barbaaray Soomaaliya. Way ka darnayd arrintu sidii waxay aaday in urur la yidhaahdo ONLF uu argagixiso yahay. Inta badan caalamku uma aqoonsana micnaha marka argagixiso laga hadlayo. Qeexitaan ayay leeyihiin caalamku ay u yaqaanaan nin xaq u dirir ah oo argagixisadu laba micno ayay kala leeyihiin. ONLF looma aqoonsan karo argagixiso, waxaa loo aqoonsan karaa dad xaq u dirir ah. Sidaas waxaa yidhi Senatar Axmed Xaashi oo ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay senatarka in fekerkan ay la qabaan xildhibaano badan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamanka, waxa uuna ka digay in daacadnimada dhallinyarada ONLF lagu raaligeliyo Itoobiya. Hadalkan senatarka ayaa ku soo beegmaya xilli madaxda dowladda Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin magacu tirinta ONLF. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa aamini la ciidamo dhowaan gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Warar laga helayo ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu cabsi ka muujiyey ciidamo gobolka Karkaar dhowaan kaga soo biiray deegaanka Tukaraq oo ay colaadi ka taagan tahay. Kulan golaha wasiirada Puntland ay isugu yimaadeen Khamiistii lasoo dhaafay, waxa ay sheegayaan in madaxweyne Gaas wasiirada ka soo jeeda gobolka Karkaar uu u sheegay in ciidamadii ka yimid magaalada Qardho ay ahaayeen kuwo dana gaar ah laga leeyahay. Madaxweyne Gaas ayaa, sida aan xogta ku helayno, si gaar ah cabasho ugu gudbiyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaas oo uu sheegay dareenka uu ka qabo imaanshaha ciidamadan. Wasiirka xanaanada xoolaha Cabdulaahi Sheekh Axmed oo ka hadlay kulanka golaha wasiirada ayaa madaxweyne Gaas u sheegay in ciidamadan dowladdu ay ka codsatay beelaha deggan gobolkaasi, islamarkaana aysan ahayn kuwo dana gaar ah laga leeyahay. Colaadda deegaanka Tukaraq ayaa asbuucyadii ugu dambeeyay waxaa kaalin weyn ka qaadanayay abaabulkeeda beelaha dega Puntland, kuwaas oo jiidda hore kusii daadguraynaya ciidamo fara badan. Cabdiweli Gaas oo intii uu talada hayay hoos u dhigay tayada ciidamada Puntland ayaa dadaalada beeluhu ay kaga qayb qaadanayaan difaaca gobolka Sool ee Puntland waxa uu ku raadinayaa in uu ku sameeyo kororsi muddada uu xilka hayo, sida aan ku helayno ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Cabsida ugu weyn ee madaxweyne Gaas uu muujinayo ayaa ah in xilligan jiidda deegaanka Tukaraq ay ku soo gurmayaan ciidamo beeleedyo aan isaga ka amar qaadan, kuwaas oo suuragal ay tahay in ay ka hor yimaadaan haddii uu ku dhawaaqo kororsi muddada uu xilka haynayo. Dhinaca kale, warar la xaqiijiyey ayaa sheegaya in madaxweyne Gaas uu ka cagajiidayo in dagaalka deegaanka Tukaraq xal nabadeed iyo mid colaadeed midna uusan ku dhammaan tan iyo inta qorshaha kororsigiisa muddo xileedka uu ka dhammaanayo. Cabsida madaxweyne Gaas uu ka muujinayo ciidamada ka yimid gobolka Karkaar ayaa sidoo kale waxaa sabab u ah maadaama qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya ay ka soo jeedaan deegaanadaasi.
Puntland ayaa sanadihii u dhexeeyay 2000 ilaa 2003dii waxaa ka dhacayay dagaallo sokeeye, kadib markii madaxweynihii xilka hayay wakhtigaas uu sameeyey kororsi sharci darro ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay kiisaska dacwadaha shacabka ee lagu qaado xarunta CID-da. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in xilligan uu jiro isbeddel iyo horumar lagu sameeyey cadaaladda dalka si qof walba uu u helo cadaalad, iyada oo horay shacabka Soomaaliyeed ay keenayeen cabasho dhinaca garsoorka ah. Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in ay muhiim tahay hubinta kiisaska shacabka ee ka soo bilaabmaya xarunta dembi baarista ee CID-da. Waxa uu intaasi ku daray Wasiir Xasan Xuseen Xaaji in ay tahay ahmiyadda koowaad in la siiyo cadaalad u samaynta shacabka. Waxa uuna carabka ku dhiftay in marka galdacwadeedka loo gudbiyo xeer ilaaliyaha ay u eegaan dhankooda in dacwadda ay tahay mid sharci ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa hadalkiisa saldhig uga dhigay dastuurka dalka, kaas oo qeexaya dhowrista xuquuqda muwaadinka iyo cadaalad u falidda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa inay howlaha garsoorka dalka iyo cadaaladda ku samayso isbeddel weyn, sida uu kol hore sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tidhaahdaan siina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe.